Calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Arbacaha, bisha Augustna waa 23, sanadda 2023-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dagaal culus oo mar kale ka bilowday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, xilli dagaaladii ugu adkaa ay magaaladaasi ka soconayaan maalmahan, iyo khasaaraha haatan kala gaadhay labada dhinac ayaan eegi doonaa, iyo goobaha lagu dagaalamayo iyo labada dhinac halka ay kala joogaan. Wararkii ugu dambeeyey guud ahaan dagaaladaasi ilaa iyo shalay ka dhacayay magaaladaasi Laascaanood ayaan eegi doonaa, oo la sheegay inay saraakiil iyo weliba mas'uuliyiin sare ay ku dhinteen, iyadoo dagaalka maantan uu yahay mid ka xoog badan kii shalay, oo guud ahaanba ay wararku tilmaamayaan in labada dhinacba ay hubka culus isku adeegsanayaan. Xogihii ugu dambeeyey naga soo gaadhaya magaaladaasi Laascaanood ayaan eegi doonaa, oo u muuqata inay gashay marxaladii ugu dambeysay ee labada dhinac ay ku kala bixi lahaayeen. Ciidamada jabhadduna waxa ay raraaqyo ciidan ka sameeyeen xalay meel ka mid ah deegaanka Gacan Libaax, oo guud ahaan ciidamada Somaliland ay kusoo dhawaadeen. Wararkii ugu dambeeyey naga soo gaadhaya raraaqyadooda iyo weliba xukuumadda Somaliland oo la sheegay inay diyaarisay qorshe ballaadhan oo la doonayo in jabhaddaasi looga hortago. Ciidamada dowladda Soomaaliyana waxa ay duulaan culus ku qaadeen saaka deegaanka Ceel Buur, oo ah meel aada loo wada sugaya oo magaalo la wada sugayay oo ay gacanta ku hayaan kooxaha Shabaabka iyo shabaabkii ugu badnaa oo halkaasi doonaya in ay ka dagaalamaan. Wararkii ugu dambeeyey naga soo gaadhaya guud ahaan dagaalkaasi culus ee sababay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si toosa uga qayb qaato ayaan eegi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kalo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiib soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxay sheegayaan in saaka mar kale uu dagaal xoogan ka bilowday magaaladaasi Laascaanood. Bariga magaalada Laascaanood ayaa labada dhinac ay saaka ku dagaalamayaan, iyadoo dagaalku uu soo socday ilaa iyo shalay, ilaa maalmihii ugu dambeeyeyba ay labada dhinac dagaalo aada u xoogani ku dhex marayeen magaaladaasi Laascaanood. Khasaare ballaadhan ayaa ka dhashay dagaalkii ilaa iyo shalay ka socday magaaladaasi Laascaanood, waxaana halkaasi la sheegay inay ku dhinteen dad fara badan oo labada dhinacba ka tirsanaa. Sidoo kale waxaa la sheegay in mas'uuliyiin ciidan iyo weliba mas'uuliyiin rayid ay halkaasi ku dhinteen. Wax ka badan 40 qof ayaa la sheegay inuu galaaftay noloshooda dagaalkii shalay ka dhacay magaaladaasi Laascaanood, iyadoo mararka qaarna tirada intaasi laga badinayo. Dhaawaca ayaana intaasi ka badnaa isaguna. Maanta ayaana mar kale labada dhinac ay isfara saarayaan. Waxay u muuqataa in magaalada Laascaanood ay gashay marxaladihii ugu dambeeyey ee labada dhinac ku doonayaan inay ku kala baxaan. Dhinaca gaar ahaan Khaatumo ayaa waxa ay doonayaan in ciidamada Somaliland ay halkaasi ama ay iyagu ka saaraan ama guud ahaanba magaaladaasi Laascaanood ay uga baxaan. Waxaana ay u muuqataa in ay rabaan in xilligan lagu kala baxo magaaladaasi Laascaanood oo waqtigeedu uu sii dheeraanayo. Inkasta oo la sheegay in uu noqon karayo dagaalkan ama dagaaladan haatan ka soconaya magaalada Laascaanood kuwii hore oo kale, marka la eego qaabkay wax u socdaan iyo weliba sida labada ciidan ay isku mari laayihiin oo guud ahaanba ay ugu kala bixi laayihiin magaaladaasi Laascaanood. Waxaa dagaaladii shalay ay ka dhaceen deegaanada kala duwan ee magaaladaasi Laascaanood, dhanka bariga, galbeedka iyo dhinaca koonfurtaba oo dagaalo koobani ay ka dhaceen. Waxaase la sheegay in aanay labada ciidanba wax horumar ah oo ballaadhan oo la sheegi karo aanay ka sameynin goobaha dagaalka ama guud ahaan meelaha la isku haleelay. Waxa ay labada ciidanba kala sheegteen in ay guul dhanka dhimashada kala gaadheen uun keliya, mana jirto wax dhul ah oo labada ciidan ay kala qabsadeen. Taasi ayaana dad fara badan warwar iyo walaac kale ku abuurtay, oo ah in magaaladaasi Laascaanood keliya ay badinayso un xabaalaha iyo weliba dhimashada, balse labada dhinac aanay jirin wax horumar ah oo la taaban karo oo ay ka sameynayaan goobaha dagaalka ee magaaladaasi Laascaanood. Waxaana magaalada la doonayay in labada ciidan ay ku kala baxaan oo labadaasi mid uun uu hadho, si magaalada nolosheedii iyo weliba kala dambeynteedii ay dib ugu soo laabato, dadka shacabka ah ee magaaladaasi sugayana ay dib ugu laabtaan guryahoodii. Balse ilaa iyo haatan taasi ma muuqato, oo labada ciidan ee Somaliland iyo Khaatumo ayaa ku dagaalamaya magaaladaasi Laascaanood wax ka badan 10 bilood. Ciidamada Somaliland ayaa sheegay shalay inay ku dhawaadeen gudaha magaaladaasi Laascaanood, balse markii dambe ciidamada Khaatumo ayaa soo riixay oo waxa ay ciidamada Somaliland dib uga soo baxeen magaaladaasi Laascaanood iyo weliba qaybo ka mid ah oo ay gaadheen. Dhimashada ayaa aada u badnayd, waxaana la sheegay in labada ciidanba uu khasaaro ballaadhan soo gaadhay. Maanta ayuuna mar kale dagaalkii dib u bilowday oo dhanka bariga ayaa haatan laga maqlayaa rasaas xooggan iyo weliba guud ahaan hubka culus oo ay isku adeegsanayaan labada dhinac. Madaxweynaha Khaatumo iyo maamulka cusub ee Khaatumo loo sameeyey ayaa sheegay inay bilaabi doonaan dagaallo noocan oo kale ah, waxaana u muuqataa in howlgalkii uu sheegayay madaxweynaha Maamulkaasi Khaatumo inuu si rasmi ah uga bilowday magaaladaasi Laascaanood, lamana oga halka uu ku dambeyn doono, balse haatan waxaa socda howlgallo ballaadhan oo ay sameynayaan ciidamada Khaatumo. Sidoo kale ciidamada Somaliland ayaa iyagu dhankooda isdifaacaya oo doonaya inay adkaystaan meelaha ay ka joogaan magaaladaasi Laascaanood oo inta badan istaraatiiji ah marka la eego qaabka ay haatan ugu sii jiraan magaaladaasi Laascaanood oo ay usii duljoogaan, oo ah in ay ka joogaan magaaladaasi ama deegaankaasiba meelo istaraatiiji ah uu ka mid yahay saldhigga Gooja Cadde iyo weliba dhanka galbeedka ee magaaladaasi Laascaanood. Si kastoo xaalku hadaba, waxaa la sheegay ama dad fara badan oo arrimaha magaalada Laascaanood ka faaloonaya saacadihii lasoo dhaafay ay sheegeen in magaaladaasi ay noqon karayso magaalada ugu nasiibka xun ee deegaanada kala duwan ee Soomaalida. Wax ka badan guud ahaan 10 bilood ama ku dhowaad sanad ayuu dagaal kasii soconaya magaaladaasi Laascaanood. Dad badan oo magaaladaasi deganaana waa ay ka qaxeen, dibadjoog ayayna ka yihiin ilaa iyo haatan. Waxaana ay u muuqataa in guud ahaanba dhinacyadii kala duwanaa ee waday waanwaanta iyo wadaxaajoodka ay ku doonayeen in miiska lagu tago oo labada dhinac la isugu soo dhaweeyo inay arrintaasi ay ku daaleen oo haatan si rasmi ah la isaga joojiyey. Marka la eego dadaalkii ay dowladda federaalka ee Soomaaliya waday, lama oga halka uu ku dhammaaday. Odayaashii dhaqanka ah ee koonfurta Soomaaliya ka yimid ee labada dhinacba u kala tegay, iyaguna halka ay jaan iyo cirib dhigeen weli ilaa iyo haatan lama oga. Qaramada Midoobay oo isku dayday inay labada dhinac u kala dabqaado, iyaduna lama oga halka ay ku dambeeyeen dadaaladeeda. Guud ahaan marka la isku soo wada duubo, waxay u muuqataa in labada dhinac la isaga kala dhex baxay oo la isku daayay si iyagu ay awoodooda ugu kala adkaadaan. Arrintaasi ayaana dad fara badan haatan ay ka digayaan oo la sheegay in magaaladaasi aan lagu kala adkaan doonin oo ay dad fara badan uun ku dhiman doonaan sida uu xaalku haatan u muuqdo. Waa tahay, haatan aan eegno dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa baryahanba waxa ay waday ama ay diyaarinaysay duulaan xooggan oo kusii jeeday deegaanka ama degmada Ceelbuur, taasi oo ah magaalo muhiim ah oo deegaamada Galmudug muhiim u ah. Waxaana ay u muuqataa in magaaladaasi ay tahay magaalada uu sababteeda u tegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Dhuusamareeb iyo weliba maamulkaasi Galmudug oo ilaa iyo haatan uu ku sugan yahay. Haddaba khidado badan oo la diyaariyey iyo weliba dadaal fara badan oo ka socday Galmudug kadib, waxaa saaka weerar culus lagu yahay degmadaasi Ceelbuur oo ciidamada dowladdu ay doonayaan in ay ka qabsadaan kooxihii argagixisada ahaa ee Shabaabka. Dhinaca kale waxaa wehelinaya ciidamada dowladda ciidanka Mareykanka oo iyagu howlgalkaasi ka qayb qaadanayay. Waxaa dad fara badan ay isweydiinayeen guud ahaan Mareykanka iyo sababta uu haatan howlgalladaasi Ceelbuur ku wajahan uu u hogaaminayo ama uga qayb qaadanayo. Waxaana soo baxay xogo sheegaya in Mareykanku uu quudareynayo inuu degmadaasi Ceelbuur uu ka sameysto saldhig military oo muhiim ah, kaasi oo ciidamada waddanka Mareykanku ay ku doonayaan inay kala socdaan meelo badan oo gobolka ah. Si kastoo xaalku ahaadaba, waxaa la sheegay in saaka ama maanta la doonayo in ay ciidamada dowladdu galaan magaaladaasi oo kooxda Shabaabku lafteeda ay dooneyso inay difaacato, oo ciidamo fara badan oo dhankooda ka socda la sheegay in halkaasi ay tageen. Dagaal culus ayaana la filaya inuu halkaasi ka dhaco, balse ay ku dambeyn doonto un gacanta dowladda marka la eego awoodda iyo guud ahaan sida ay u diyaariyeen howlgalkan ballaadhan ee cirka iyo dhulkaba ka soconaya ee ay kusii jeedaan ciidamada dowladdu magaaladaasi muhiimka ah. Magaaladan ayaa gacanta kooxaha argagixisada ku jirtay 15kii sano ee ugu dambeysay, waxaana u muuqataa in meelaha ay kooxdaasi muhiimadda weyn siiso ay ka mid tahay. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.